Fahad Yaasiin waa in la xiro, waa dembiile, waa criminal, in la xiruu xaqu leeyahay, asaga iyo ciddii kaloo kiiskaas uu quseeyo gabadhu, kulligood in la xiro waayo. Farmaajo wuxuu u difaaca, adeer, waa dembiile. Haddii la xiro Fahad Yaasiin, Farmaajo waa xirmayaa. Xaqiiqdu saas waaye. Anugu dadkii weligay wax baari jiraan ka mid ahay. Fahad haddii la xiro, Farmaajo kiisku tusha ka fuuqlayaa, intaasuuna u difaacayaa. Jabuuti waa u mahad celinaa, waa u mahad celinaa. Ninkaas dambiilaha inaysan faraha ka qaadin oo aysan daynna waa aan ka codsanaynaa. Waa og yihiin dhibaatada ka taagan Xamar, waa og yihiin waalidkii gabadha dhalay inay ooyayaan, waa og yihiin ninkii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu ninka dambiilaha difaacayo, waa og yihiin. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, walaalahan waxaan ka codsanaynaa Fahad Yaasiin inaysan sii dayn. Farmaajo waxaan u fari lahaay: Farmaajow, dambiilaa tahaya, isdaba qabo. Farmaajow, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, waxaan rabaa inaan fariin meeshaan uga diro: war Farmaajow, isdaba qabo. War dembiilaa tahay. War nin dembiilaa nin difaacay waa dembiile. War sharciga haddaadoo oqoon, annagaa kuu sheegayna. War nin dembiilaa oo dad dilay oo criminal ah ha difaacin. War Farmaajow, adigu isbadbaadiya. Waxaan ka leeyahay, adeer, waa run, waa uu isku dhifta labada qabiil, waana ognahay. Hase ahaatee, haddii asagii gacanta lagu dhigay, waxaan rajaynaynaa xaysadii labada qabiil inay qaboobi doonto. Ugu dambayntii, waxaan codsanayaa hay-adaha garsoorka Soomaaliya, beesha caalamka, Interpol, cid walba waxaan ka codsanayaa in Fahad Yaasiin dembiguu galay lagu qaado. Gabadhii sargaalada aheed oo uu dilay, kiiska dembigeedii in lagu qaado, lana marsiiyo dembiga uu xaqa u leeyahay oo uu galay in lagu qaado ayaan soo jeedinayaa.